Wacan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada wararka ugu dambeeya ee Soomaaliya caalamka. Qodobadaad barnaamijkeena ku maqli doontaanna waxaa ka mid ah xog ka soo korortay dagaalka ka socda gudaha hoteelka Tawakal ee ku yaala magaalada Kismaayo iyo xilliga weerarkaasi uu dhacayay oo la sheegay in uu shir uga socday mas-uuliyiin ka tirsan maamulka dowlad goboleedka Jubbaland iyo welibana shaqaalaha maamulkaasi oo halkaasi siminaar loogu hayay. Haddaba faahfaahino dheeraada oo ku saabsan weerarka weli ka socda magaalada Kismaayo, gaar ahaan hoteelka Tawakal oo ku yaala bartamaha magaalada Kismaayo, gaar ahaan wadada aada tekada magaaladaasi, ayaad barnaamijkeena kaga bogan haysaan. Dhinaca kale, ciidamada dowladda ee federaalka ee Soomaaliya ayaa gacanta ku dhigay gaadhi dameer qaraxyo lagu waday. Haddaba halkee uu socday gaadhi dameerkaasina qaraxyada laga soo buuxiyey? Barnaamijkeena ayaa sidoo kale aad kaga boganaysaan. Diyaaradaha Turkiga oo iyaguna ku biiray dagaalka deegaanada Masaajid Guuleed oo ee ka tirsan gobolka Shabeellada Dhexe iyo faahfaahinno dheeraada oo ku saabsan ayaa sidoo kale barnaamijkeena qeybka. Qodobada kale ee wararkeenana waxaa ka mid ah maamulka Puntland oo digniin cusub ka soo saaray kadib roobabkii xalay ka da-ay magaalada Qardho oo fatahaado ka sameeyey gudaha magaaladaasi Qardho. Haddaba faahfaahinno dheeraada oo ku saabsan digniinta ka soo baxday maamulka Puntlandna ayaa sidoo kale barnaamijkeena qeybka. Qodobadaasi iyo kuwo kaloo xasaasiya ayaa daawadayaal aad ku daawanaysaan. La socod wanaagsan. Fadlan haddaad channel ku cusub tahay, subscribe-ta ka iloobin, gambaleelkana furo si aad ula socoto wararka iyo warbixinada ku saabsan Soomaaliya caalamka intiisa kale. Intaasi waxay ahaayeen daawadayaal qodobada warkeena ugu waaweyn. Haatan ayagoo faahfaahsan. Ugu horreyn daawadayaal, aynu ku bilownay waxaa weli ka socda magaalada Kismaayo weerar toosa oo xubno ka tirsan kooxda Al-Shabaab ay ku qaadeen dhismaha hoteelka Tawakal oo ku yaala wadada aada dhanka dekeda magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose. Weerarkan ayaa ku bilowday gaadhi qaraxyo siday oo lagu dhuftay albaabka hore ee hoteelka la weeraray, kaasi oo inta badan ee ay fadhiistaan siyaasiyiin iyo madaxda maamulka Jubbaland. Khasaare kala duwan oo isugu jira dhimasho iyo dhaawac ayaa jira, balse si dhaba looma ogo loomana xaqiijin karo maadaama uu weli socdo weerarka lagu qaaday magaalada Kismaayo, gaar ahaan hoteelka Tawakal. Ilawareedyo lagu kalsoon yahay ayaa inoo sheegay in xilliga uu weerarkaasi dhacay hoteelka uu ka socday shir ku saabsan gulufka ka dhanka kooxda Al-Shabaab iyo sidoo kale siminaar dowladeed oo loo qabtay shaqaalaha ka tirsan dowlad goboleedka maamulkaasi Jubbaland. Lama ogo khasaaraha soo gaadhay mas-uuliyiinta goobta ku sugnaa, waxaana weli socda dagaal u dhexeeya xubnaha gudaha u galay hoteelka iyo sidoo kale ciidamada ammaanka ee maamulka Jubbaland. Dhinaca kale, kooxda argagixisada Al-Shabaab ayaa sheegatay mas-uuliyadda weerarkaasi, waxayna shaaciyeen inay hoteelka la wareegeen xubnaha weerarka fuliyey, sida ay hadalkooda u dhigeen kooxda naflacaariga ee dhibaatada ku haysa bulshada Soomaaliyeed. Si kastaba, weerarka Kismaayo ka socda ayaa ku soo aadayay xilli maalmihii u dambeeyey ay ka socotay magaalada Kismaayo abaabul ka dhana kooxda argagixisada Al-Shabaab oo la rabay in looga xoreeyo gobolka Jubbada Dhexe. Odayaal, wixii ka soo biira ee ku saabsan khasaaraha halkaasi ka dhasha iyo xaaladdu hadba wixii ay isku soo badashana barnaamijyadeena dambe ayaad kula soconaysaan haddii Ilaha idmo. Qaybaha dhexe ee barnaamijkeena ayaan ku guda jirnaaye. Dhinaca kale, ciidamada ammaanka ee dowladda Soomaaliya ayaa fashiliyey weerar qaraxyo ahaa oo ay soo maleegeen dagaalyahanada ka tirsan kooxda Al-Shabaab, kaasi oo lala damacsanaa fariisinada ciidanka xoogga dalka ay ku leeyihiin duleedka magaalada Beledweyn ee xarunta gobolka Hiiraan. Wararka ayaa sheegaya in xalay ciidamada ay gacanta ku dhigeen gaadhi dameer laga soo raray walxaha qarxa, kaasi oo ku wajahnaa dhinaca magaalada Beledweyn. Saraakiisha laamaha ammaanka ee magaalada Beledweyn ayaa sheegay inay heleen xogta gaadhi dameerkaasi, islamarkaasna ay ka hortageen kadib howlgallo ay ka sameeyeen duleedka magaalada Beledweyn ee xarunta gobolka Hiiraan. Wararka ayaa intaasi kusii darhaya in ciidamada ammaanka iyo xubno ka tirsan kooxda Al-Shabaab ay oo watay qaraxyadaasi ay ku dagaalameen halkaasi, waxaana lasoo warinhayaa in dagaalyahanada Al-Shabaab ay goobta ka carareen kadib markii la fashiliyey weerarkii waxashnimada ahaa ee halkaasi ay la dabacsanaayeen. Ciidamada ammaanka ayaa haatan wada baadhitaano dheeraad ah, waxayna sidoo kale ku howlan yihiin ee kala furfuritaanka qaraxyada lagu soo raray gaadhi dameerka. Magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan ayaa xudun u ahayd howlgallada ka socda gobolka Hiiraan, waxayna maalmihii lasoo dhaafay ka dhacay weerare qaraxyo ah, waxaana u dambeeyey saddexdii qarax ee dhowaan lagu weeraray xarunta Lamagalay ee madaxtooyada maamulka Hirshabeelle ee gobolka Hiiraan. Xaaladda gobolka ayaa ah haatan mid aada u kacsan.
Waxaana deegaanada qaarkood ka socda howlgallo adag oo lagula jiro kooxda argagixisada Al-Shabaab, kuwaasi oo ay wadaan ciidamada xoogga dalka Soomaaliya iyo sidoo kale ciidanka dib u xoreynta gobolka Hiiraan ee maleeshiyaadka Macuusley. Haddaba daawadayaal, wixii kusoo biiray umuurtaasi iyo howlgalladaasi wuxuushnimada ah ee ay soo maleegeen kooxda argagixisada lana rabay in lagu gumaado bulsho Soomaaliyeed iyo sidoo kale ciidamada geesiyaasha ee Soomaaliya, wixii kasoo biira barnaamijyadeena dambe ayaad kula soconaysaan. Dhinaca kale, wararka naga soo gaadhaya gobolka Shabeellada Dhexe ayaa sheegaya in maanta diyaaradaha dagaalka dowladda Turkiga ay duqeymo xooggan ay ku garaaceen deegaanka masaajidka Cali Guduud oo ku yaala gobolka Shabeellada Dhexe, kadib markii ay halkaasi shalay ku dagaalameen ciidamada dowladda oo garab ka helaya dadka deegaanka iyo kooxda argagixisada Al-Shabaab. Ila wareedyo lagu kalsoon yahay ayaa inoo sheegay in duqeymahaasi oo ahaa mid culus lagu beegsaday aagga ay ku sugnaayeen xogaga hubaysan ee kooxda argagixisada Al-Shabaab. Wararka ayaa intaasi kusii daraya in xubno ka tirsan kooxda lagu laayay duqeyntaasi, sida ay shaacisay saraakiisha dhinaca amniga ah oo ka hadlay xaaladda deegaankaasi. Ciidamada dowladda Soomaaliya ayaa dib uga soo baxay masaajid Cali Guduud oo ay shalay la wareegeen kadib dagaallo qaraar oo ka dhacay halkaasi, waxaana haatan weerarkan uu yahay ku lagu beegsanhayo kooxda argagixisada Al-Shabaab. Ciidamada huwanta ayaa saldhig ku leh duleedka bari ee isla deegaankaasi. Xaaladda ayaa haatan ah mid degan, waxaana lagu soo waramayaa in ay laba dhinac ay dhaqdhaqaaqyo iska soo horjeeda ay ka wadaan halkaasi, iyada oo dadka deegaanka ay dhankooda cabsi xooggan ay ka muujinayaan in mar kale uu dib uga qarxo dagaal culusi halkaasi. Shabeellada Dhexe oo hoos tagta dowlad goboleedka Hirshabelle ayaa waxaa ka socda guluf dagaal oo ka dhana kooxda Al-Shabaab, kaasi oo ay iska kaashanayaan ciidamada dowladda, kuwa Hirshabelle iyo sidoo kale dadka deegaanka oo iyaguna hadda garab siinhaya ciidamada dowladda. Si kastaba, saraakiisha ciidanka xoogga dalka ayaa sheegay inay qaadayaan duulaan ku wajahan saldhigyada ay ku leeyihiin kooxda Al-Shabaab deegaanada gobolka Shabeellada Dhexe. Haddaba wixii kusoo biira daawadayaal umuurahaasina barnaamijyadeena dambe ayaad kula soconaysaan. Ugu dambeyntii waxaan aadaynaa dhinacaas iyo maamulka Puntland. Wasaaradda Gargaarka iyo Maareynta Musiibooyinka Puntland ayaa digniin cusub oo ku aadan roobabka dabaylaha wata oo ku wajahan maamulkaasi u dirtay dadka shacabka ah, iyada oo ku baaqday in ay dadweynuhu ay muujiyaan feejignaan dheeriya. Qoraal ka soo baxay wasaaradda ayaa waxaa lagu sheegay in saadaashu ay muujinayso roobab mahiigaan ah oo ku soo food leh Puntland, gaar ahaan gobolka Nugaal. Wasaaradda ayaa si gaar ah fariin ugu dirtay dadka degan dhulka godan iyo meelaha biyo qabatada ah oo ay suurtagal tahay inay ku rogmadaan daadad xooggan oo ka dhasha roobabka halkaasi ka da'aya. Digniin ku saabsan roobka, waxay saadaashu sheegaysaa inay jiraan roobab mahiigaan ah, gaar ahaan gobolka Nugaal. Hadda waxaa bulshada Puntland aan ku wargelinhaynaa inay ka digtoonaadaan meelaha biyaha qabatada ah iyo meelaha godan ee xeebaha ku dhow, ayaa lagu yidhi warka ka soo baxay wasaaradda gargaarka iyo musiibooyinka ee maamulkaasi Puntland. Sidoo kale wasaaradda gargaarka iyo maareynta musiibooyinka Puntland ayaa uga baaqday kalluumaysatada ee xeebaha iyo dadka ku agdhow xeebaha inay ka taxadaraan badda, maadaama laga cabsi qabo roobab dhinaca badda ka yimaada oo mar kale ay wajahaan daadad ka dhasha roobabkaasi. Digniintan ayaa ku soo aadaysa iyadoo xalay ay dad daad xoogani uu ku rogmaday magaalada Qardho, kuwaasi oo geystay khasaare isugu jira dhimasho iyo sidoo kale dhaawac iyo burbur hantiyadeed oo soo gaadhay dadka ku dhaqan magaalada Qardho. Waa markii labaad ee daad xoogani uu ku dhufto Qardho, waxaana u dambeysay 2020kii oo biyo ay ku rogmadeen magaaladaasi, kuwaasi oo sababay khasaare kala duwan. Waa tahay daawadayaal, wixii kusoo biira ee ku saabsan ee roobabkaasi mahiiganada ah ee xalayna khasaaraha xooggan ka geystay magaalada Qardho ee barnaamijyadeena dambe ayaad kula soconaysaan haddii Ilaahay idmo. Roobashan ayaa dhinaca kale kusoo aadayay xilli dalka Soomaaliya ay ka jirto xaalado abaare, iyada oo haddii roobashaas ay sii da'aan la filayo in Ee ay ka baxaan bulshada Soomaaliyeed roob la-aantii iyo abaarihii ee ku daba dheeraaday ee sanadihii lasoo dhaafay ka jiray gudaha dalka Soomaaliya. Gabagabada iyo gunaanadka ayaan daawadayaal soo gaarnay. Intaan barnaamijkan mid lamid oo xiise leh aynu ku kulmaynana, waxaan iga taganaa soo noqon dambe oo xiise leh. Nabadiina.